Daarta uu ogol yahay marka Ilaahay isagaa tilmaamay subxaana watacaala, isagaa sheegay. Waa daarta Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa iyo xaqa uu soo dejiyey iyo Nebi Maxamed sunnadii uu loo yimid, daarta lagu hirgeliyo oo xaqaas ku dhaqanta oo xaqaas lagu maamulo. Daartaasuu Islaamku wuxuu u yaqaanaa daar ilislaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkeennii tusmooyinka sugan ee Islaamka, kaasoo aan ku qaadan dhigaynay xaqaa'iqda sugan oo Islaamka la yimid si insaanku adduunyada intuu joogo oo ugu noolaado nolol u qalanta karaamada Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, aakhirana nolol wanaagsan oo Allah subxaanahu watacaala agtiisa oo ka helo. Caawa waxaa marti igu ah alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Ustaad, soo dhowo.
Waa dhowaa, injineer.
Xalaqadii ugu dambeysay, xalaqadihii aan kusoo jirnay, waxaan kaga soo hadalnay tusmooyinka sugan ee Islaamka, kuwaasoo Islaamka uu la yimid si insaanka oo mar walbaba xaqaa'iqdaas ugu noolaado intuu adduunyada uu joogo. Xalaqadii u dambeysay waxaan kasoo hadalnay washiijada ama waxa dadka isku xiraya inay tahay, xaqiiqada iskugu xiraya dadka inay tahay hal ka mid oo caqiidada Ilaahay subxaanahu watacaala. Caawa waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno xalaqadan tusmada ah daarta Islaamka keliya uu yaqaano, midda ay tahay, wax lagu kala garan karo, sifaadka ay leedahay. Bal arrintaas noo faahfaahaya, ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Injineer, saa sheegtay, Islaamku sidiisaba wuxuu yaqaanaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogol yahay, dhulkan isagaa abuurtay, isagaa samaystay, hal daar buu ogol yahay. Daarta uu ogol yahay marka Ilaahay isagaa tilmaamay subxaanahu watacaala, isagaa sheegay. Waa daarta Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo xaqa uu soo dejiyey iyo Nebi Maxamed sunnadii uu loo yimid, daarta lagu hirgeliyo oo xaqaas ku dhaqanta oo xaqaas lagu maamulo. Daartaasuu Islaamku wuxuu u yaqaanaa daar ilislaam. Waxaa ka soo horjeeda oo cagsigeeda ah daar la yidhaahdo daar ilxarbi. Waa daarta xaqaas diidan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqan soo dejiyey oo xaqan iska lahaa oo la rabay isaga in loo celiyo, daarta diidan weeye. Ma ahan daartaas inay dadka muslimiinta keliya la dirirayso ama ay maaragtay iyaga burburinayso, laakiin waxaa weeye Ilaahay bay ula bareertay subxaanahu watacaala dagaal oo ay leedahay: Ilaahu ma ogolin waxa adiga xaggaaga ka yimid. Markaan leenahay marka, macnaha aan ujeednaa muxuu yahay daar islaam? Markaan leenahay waa daarta Ilaahay ogol yahay, waxaa weeye waa daarta shareecada Islaamka lagu maamulo oo saldhigga u ah oo dhaqanka u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala adeecsan, Ilaahay maamulkiisa lagu hirgeliyo, xaqa Ilaahay soo dejiyey lagu hirgeliyo. Dadka marka ku nool daartaas ayagaa isxiriirsha, ayagaa waxaa ka dhexeeya isu gargaarin, ayagaa waxaa ka dhexeeya isu heelin. Dadkaasi waxay yihiin dad isleh dadka daartaas ku nool. Daartaas marka waxyaalaha u qumaysa waxaa ka mid ah dadka Ilaahay subxaana watacaala xaqa kan Ilaahay uu soo dejiyey dadka inay gaarsiiso, ayaga horta kow inay ku dhaqmaan, isku maamulaan, dadka kalena ay gaarsiiso. Cid alle ciddii marka xaqaas diidda oo kasoo horjeesatana, si looga wareejiyo xaqaas, waxaa weye waa lagu dagaal baa lagu qaadaya. Jihaad baa Ilaahay subxaana watacaala baneeyey. Hadafkana ma ahan dadka in loo socday, waxaa weeye in hanuunkan iyo xaqan dadka uu gaaro. Dadkaas marka ayagaa waxay isku leeyihiin isu heelin iyo isu gargaarin, sida Ilaahayba subxaana watacaala uu noogu sheegay Suurat Alanfaal dhammaadkeeda. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Aayaddaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadka mu'miniinta ah meesha la rabo, daarta la rabo inay tagaan oo ay hiilka iyo garabka isugu leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii muhaajiriinta ahaa markay Maka ka soo haajireen, waxaa soo dhoweeyey ansaartii baa soo dhoweysay. Ilaahay wuxuu noo sheegay dadkaasi dadka isu hiilinaya, isxiriirinaya, weliba intaan aayadihii dambe oo miiraadku aysan soo degin ayagaa isdhexli jiray xataa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaasi marka daarta ay tageen u hijroodeen, daartaa waa daar islaam wey. Dadkii mu'miniintaha marka oo Maka ku haray ayagoo soo haajiri karaa aan soo haajirina, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wax hiil ah iyo wax garab ah iyo wax ishiilan idinku leeyihiin, ilaa markii ay timaado inay yidhaahdaan gargaar ka dalbaan diintoodii in laga fitnaynayo, markaas waa u hiilin kartaan bali.
Waxaase kusii xiran oo Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, haddii ay jiraan qowm muslimiinta iyo ayaga ka dhexeeyey ahdi iyo ballan inaysan dagaalamin ay ka dhexeeyeen, hadday qoladaas ay yihiin qolada iyaga la diriraysaa, waxaa weeye inaan loo helinayn. Maxaa yeele Islaamku wuxuu ilaalinayaa oo ka weyn ballanta uu galay ayaa Islaamku meel weyn iyo boos weyn ka joogta. Marka daartaas waxaa weeye waa daarta marka yani qofka muslimkaa la rabo marka inuu u hijroodo oo caqligiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisaba uu geeyo.
Jazaakum Allahu khayran, ustaad Sheekh Maxamed Cali Mere, sida waadixa noogu cadaysay daarta Islaamka wuxuu Islaamku u yaqaano iyo wixii ka soo haro daari xarbi ah, iyo sida ay asaaska u tahay, waxa kala saaraya inay tahay meesha nidaamka ama shareecada islaamiga lagu hagayo. Sidaan uga soo hadalnay tusmooyinka hore inuu hal nidaam jiro, nidaamkaas oo ah nidaamka islaamiga, meesha lagu xaqiijiyana inay tahay daarta islaamka. Meesha aan lagu xaqiijinne ama aan nidaamkaas islaamiga uusan ka shaqaynaynin, shareecada islaamka aysan yani seedareynayninna, inay tahay meeshaas meel daaru xarbi ah. Qodobka kaloo marka arrintaas ka dhalanaya waxay tahay, yani qofka muslimka marka si uu daartaas uga tirsanaado, yani ama uu uga mid noqdo, arrinta loo baahan yahay ama meesha waddankiisa meeshuu shinsanayo ama uu aadayo maxay tahay? Sidoo kale qofka muslimka jinsiyadiisa maxaa waaye? Ma meeshuu ka tirsan yahay ku dhasha miya? Ma waxaa waaye dadku ka tirsan yahay miya? Taas bal arrintaas noo faahfaahay, sheekh.
Injineer, waa mahadsantahay. Runtii horta diintan Islaamku waa diin Ilahay xaggiisa ka timid wey. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa dadka u caddeeyey. Yacni qofka muslimkaasaan hadda ka soo hadalnay daartaasi, yani wadan sideedaba ma ahan, yani qofka meesha uu ku dhashay keliya ma ahan, meesha uu macnaha haysto maaragtay jinsiyadeeda ma ahan, meesha uu ku barbaaray ma ahan, qoomka uu ka dhashay ma ahan, tolka uu ka tirsan yahay ma ahan. Ee wadan Islaamka wuxuu u yaqaanaa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala shariicadiisa lagu maamulo, Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqo, Ilaahay diintiisa lagu hergeliyo, xaq uu ku hergalo. Taasaa Islaamku wadan u yaqaanaa. Laakiin wadan uma yaqaano qofka midabkiisa ama maaragtay jinsiyadiisa, maaragtay waxaasoo dhan uma yaqaano. Wuxuu u yaqaanaa qofka caqiidadiisa iyo jinsiyadiisa oo ah macnaha meesha Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa lagu maamulo, kitaabkiisa Ilaahay lagu hirgeliyo, Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqo, xaqaasi meesha uu ka taliyo ayaa waxay tahay qofka waxay tahay wadankiisa. Dadka marka ku nool meeshaas wadanka ah midabkooda loo fiirin mayo, magaratay, loo fiirin mayo Carab miya, Cajam miya, magaratay, Farisi miya, midna loo fiirin mayo. Maxaa yeelay waa isku caqiido, waa isku jinsiyad weeye, ayagaa isleh, ayagaa isku dad ah. Waxa isu keenayna waxaa weeye inay Ilaahay u hoggaansan yihiin, inay Ilaahay addoommo u yihiin. Cilaaqada ka dhaxaysa waa cilaaqadaas wey. Walidaalika qofka dadka muslimiintahay dhulka ay degan yihiin oo Ilaahay kitaabkiisa lagu maamulo oo dhan lama kala xigo. Waxaa weeye hadduu sharqi ka yimaado oo qarbi u socdo, wax la weydiinaya lama arko, baasaboor la weydiin mayo. Hadduu meeshaa caalim ku ahaa, waa caalim markuu dhulka kala tago. Hadduu qaa'id ku ahaa, hogaamiye ku ahaa, waa qaa'id weye meel alle meeshuu ku tago. Hadduu sheekh faqiiha ahaa, meeshii saasu macnaha mansab kasta oo qofka muslimka ahay arladaas Ilaahay oo kitaabkiisa lagu maamuli karay meesha uu ka joogo, wixii uu ku ahaa buu ku ahaanaya. Waa lagu soo dhoweynaya, waa lagu ixtiraamaya, waa dadkiisii weeye. Dadkaas marka waa isku xuquuq weeye. Sidoo kale dadka dadkaas ku dhex nool oo ayaga xataa aan islaamkii qaadan, waxaa weeye la dulmin maayo, ma garatay, yani eedayn maayo bes, laakiin shareecada islaamkaa bay hoos harsanayaan, xuquuqda ay leeyihiinna waa la siinayaa, lagu xadgudbi mayo, la dulmin mayo. Dadka dimiyiinta Islaamka u yaqaano. Marka wadan waxaa weeye Islaamka u yaqaanaa waa dadka ku nool meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka taliyo, shareecadiisa lagu maamulo, xaqaas lagu gaarsiiyo, ma garatay. Marka waxaan leenahay marka meesha saldhigga u ah daartii aan soo sheegnay waxaa weeye iyo waddanka waxay ku kala duwan yihiin. Macnaha hadda waddan baaba loo yaqaanaaba dhulka meesha qofku uu ku nool yahay oo ama uu ku dhashay ama maaragtay uu ku koray, ma garatay, ummadda halkaa ku nool baa leeyahay waddan wey. Laakiin Islaamku wuxuu u yaqaanaa meesha waddan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Nebigu markuu ka soo haajiray oo dadkiisii iyo qoomkiisii iyo tolkiisi ay joogi jireen, Madiinuu yimi. Markii dambe uu furanayana iyadoo dalkiisii iyo tolkiisii joogaan ayuu dagaal ku qaaday. Maxaa yeele waa daar xarbi wey, waa daar Ilaahay diidan wey, magarat. Marka nabigeena alayhi salatu wasalaam iyadoo qoomkiisii joogo oo meeshuu ku koray oo ku barbaaray ay ahayd, haddana daartiisii maaha, laakiin Madiina waxay noqotay daartiisii. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisiibuu ku maamulay, Ilahay kitaabkiisiibuu ku dhaqay. Sidaasay marka ku noqotay waddankiisii iyo dhulkiisii maarata.
Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, waxaa meeshaas nooga caddaanaya xaqiiqada ama tusmada uu Islaamka noo sheegay oo tusmo sugan ah. Daarta waxaa loo yaqaano oo xalaqadan aan ku ogaanay inay tahay daarul Islaam, meeshii nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uu ka taliyo.
Halka wadanka oo qofka meesha wadanka u ah meesha ay tahay inay tahay meeshii islaamku uu ka taliyo, aysan ahayn meeshuu ku dhashay, aysan ahayn meesha uu dadka uu ka tirsan yahay, laakiin waxa la fiirinaya inay tahay caqiidadiisa, meeshaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka taliyo nidaamkiisa iyo sharcigiisa, inuu tahay meeshaas waddan ay u tahay. Hadduu ka tago meeshaas oo meel kale tago, isla markaasna meeshaas ay tahay meel nidaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka taliyo, inaan laga xigin oo aan loo fiirinaynin inuu jinsiyadiisa ama yani caqiide wax kale meesha kale ku dhashay inay tahay aan loo fiirinaynin. Meeshaas marka waxaan ka garanaynaa tusmo aad iyo aad muhiim u ah oo maanta runtii maqan markii la fiiriyo xaqaa'iqda maanta adduunyada ka jirta, inay tahay mid maqan oo loo baahan yahay in dadku ay fahmaan xaqiiqadaas inay maanta maqan tahay. Dadku waxay maanta fiiriyaan oo lagu kala hagaa adduunyada inay tahay baasaboor oo qofka meeshuu ku dhashay markuu ka tago inuu meel kale uu tago, xuduudda la kala sameeyey oo lagu kala xadiday, inay waxaasoo dhan islaamka uusan aqoonsanin, ay tahay mid uu islaamka uusan aqoonin, laakiin islaamka xaqiiqadu la yimid ay tahay daarta islaamka inay tahay meesha nidaamka Ilaahay subxaana watacaala uu ka shaqeeyo, laga taliyo, uu ka taliyo Allah subxaana watacaala nidaamkiisa. Halka waxay ka soo haran inay tahay daar xarb. Jinsiyadda qofka muslimkan inay tahay caqiidadiisa Ilaahay subxaana watacaala uu rumaysan yahay, laakiin inaysan jirin qof cad iyo qof madow iyo qof kale inaysan jirin. Waxa keliya dadka hagaya inay tahay waxa uu qofku rumaysan yahay Ilaahay subxaana watacaala. Intaan xalqadan xalqa kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.